Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamada maanta la ciyaarayo, kuwii suuqa kala iibsiga. Wax badan baan dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamada maanta la ciyaarayo, kuwii suuqa kala iibsiga. Wax badan baan dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, waxa uu isagu ka hadlay umuuro badan oo baryahanba laga hadalhayay kooxda Reds. Marka ugu horeysa waxauu ka hadlay wiilka weeryahanka dheemanka kooxdaasi Maxamed Salaax iyo dhowaan mushkiladii kooxda ula galay, taasoo ku saabsanayd kabtannimadiisa. Laakiin si cad buu uga hadlay, waxaana isagu uu banaanka soo dhigay arrin la wada sugayay. Ninkan nadiga kubadda cagta Liverpool ayuu isagu ku haystay maxaa kabtan layga dhigi waayo, laakiin si cad buu uga hadlay Klopp. Wuxuu isagu yidhi: "Annagu cidna markaasi kuma qasbayno kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay joogto. Laacib aan ku qasbi karnaa kooxdan ma jirto," ayuu leeyahay, oo laacib kasta cidna kuma qasbin annaga, qof kastoo doonaya albaabku waa u furan yahay. Sidaasoo ay tahay, wuxuu yidhi: "Ma garan karayo anigu Liverpool waxaa looga tegay, maxaa yeele waa naadi weyn. Sababta keliya markaasi looga tegi kara Liverpool waa cimilada," buu yidhi. "Wax kale markaasi qofka u baxay ani ma garan kara," buu yidhi. Liverpool Echo wadanka Britain ayaa daabacday warkiisa. Waxa uu isagu sheegay inaysan jirin sabab kale oo markaa ku qasbi karaysa, waxaanay ka mid tahay naadiyada waaweyn ee caalamka kubadda cagta. Laakiin wuxuu isagu sheegay xidigaha inay markaas iyagu ku nasiib badayin inay haystaan garoon weyn sida Anfield oo kale, taageerayaal cajiiba iyo weliba qaacido jamaahiira, kuwaas oo iyagu wadnaha gooya caalamka. Midabka casaanka iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxyaabo badan ay u gaar tahay ayuu isagu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi: "Ma jirto cid lagu qasbayo kooxda kubadda cagta Liverpool," laakiin wuxuu yidhi Liverpool wax badan bay ku socan tahay. Masalada heshiiska loo cusboonaysiinayo Salaax ayuu isagu sheegay in 100% ay tahay. Sidoo kale dhowaan arrintii ku saabsaneyd mustaqbalkiisa ayuu ku tilmaamay naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkan inuu ka tirsan yahay, islamarkaana wax mushkiladoo kale iyadu haatan aysan ka jirin. Wuxuu sidoo kale tusaale usoo qaatay arrintii ku saabsanayd kabtanimadiisa, laakiin wuxuu yidhi: "Hal qof ayaa jira in aan qalad ka galay, mana aha Maxamed Salaax. Maxamed Salaax ma aha," buu leeyahay. Wuxuu isagu sheegay Arnold in kooxda kabtan u waa kulankaasi. Wuxuu yidhi: "Hal kulan in qof kooxda mas-uul u noqdo wax mushkilad ma laha," buu yidhi. "Kooxda waxaa hogaamiyo waa," buu yidhi, xidiga Henderson oo safka kooxda ka tirsan, kadibna Milner, Wijnaldum iyo weliba xidiga kale ee Virgil van Dijk. Doorashadeedu wax cilaaqad lama lahayn, buu yidhi, daayarnimada. Sidoo kale wuxuu sheegay: "Waxay ahayd inaan doorto," buu yidhi, "Origi. Qaladka keliya aan galay waxay ahayd qaladka," buu leeyahayo. Marka saas buu isagu qabaa. Marka Arnold iyo weliba markaasi Maxamed Salaax qoorta bay isugu jiraan kulankii Midtjylland, dooda bay ka bilaabatay. Marka wuxuu leeyahay: "Annaga cidna kuma qasbayno haddiiba ay doonayaan inuu baxo." Aanu eegno tababarayaasha ilaa hadda kursigooda halis uu ku jiro, isla markaana kooxda ay diri karayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuxuu ku jiraa liiskan, isla markaana seeftu waa kusoo dhowdahay baa leeyahay. Ninka la yidhahdo Slaven Bilic, kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion, wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyey ee laga cayriyo Premier League. Sidaas daraaddeed hadda seeftu waxay dul saaran tahay Mikel Arteta oo kaalinta koowaad ku jira, kadib markii ninka kooxda laga diray, isla markaana Sami Allardyce lagu bedelay. 4 gool iyo gool oo Carabao Cupka ah maanta uu Chelsea la ciyaarayaan. Waxaa leeyahay ninkan haddii maanta ay ku dhacdo ushu, waxay tahay mid gebi ahaanba iska soo dhammaan doonto nadiga kubadda cagta ee Gunners, ninkan uu ka bixi karayo. Chris Wilder, nadiga kubadda cagta Sheffield ayaa ku xiga baa leeyahay tababaraheeda. Isaguna guuldarooyin xiriir ayaa gaaray, weliba xitaa iska daa dhibco badan uu hele, xaalkiisu ma qurux badna, barbaryo xitaa waa laga laayahay.
Ole Gunnar Solskjaer, inkastoo kooxda waqti qurux badan marka Premier League laga hadlaya ku jirto, laakiin Champions League weliba fursado kaleba ay lumiyeen. Sidaas oo ay tahay, waa ninka saddexaad ee seefta dul saarantahay, islamarkaana xilciyaareedka la arki karayo in kursigiisa uusan dhammaysan markaa booska laga diro. Afraad waxaa ku jira Steve Bruce oo Newcastle ka tirsan, islamarkaana kooxdu waa laga diri karaya, xaalkoodu ma qurux badna. Xidigo dhowra baa loo keenay, laakiin haddana St James baa kooxda ku ciyaarta, wax badan mayan samayn. Sidaas daraaddeed Brentford ayay ku horkufeen oo Carabao Cupka ay u lumiyeen. Inuu baxa waa suuragal baa laleeyahay, oo wuxuu kasii dambeeya ninka kale ee Solskjaer. Sami Allardyce iyo Scott Parker ayaa iyaguna suurtagala in kursigooda aysan ku dhamaystano. Fulham iyo weliba West Brom iyagu ay kala maamulayaan. Marka xilciyaareedka ayaa la ogaan doonaa labada haddii iyaguna ay bixi doonaan baa leeyahay. Shabakada Daily Express ee wadanka Britain waxay soo bandhigaysaa xidigo dhowr ah oo bedel u noqon karaya kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salaaxid haddii uu ka tago garoonka Anfield. Wiilka xaalkuma qurux badna, islamarkaana waxaa leeyahay Klopp ma doonayo inuu dhex galo ninka Salaax iyo Maane dhexdoodu, markaasoo marba mid uu la jiro ma doonayo, marka banaanka ayuu ka istaagayaa labadooda. Haddaba Daily Express ee wadanka Britain waxay soo qaadanaysaa xidigo dhowra in iyagu ay musharaxiin ay u noqon karayaan, isla markaana garoonka Anfield ay iman karayaan. Naadiyada Real Madrid iyo Barcelona ayaa albaabka usoo garaacaya ninka Masaarida hore Abutrika iyo weliba rag kale oo dunida kubadda cagta aada ugu dhow. Ninka Maxamed Salaax ayaa sheegay inuusan ku faraxsanayn wiilkan garoonka Anfield. Daily Express waxay leedahay ragga ugu dhow ee booskan ka bedeli karaya, Jurgen Kloppna la shaqeyn karaya, waxay noqon doonaa xidigo dhowra. Tusaale waxaa kamid ah xidiga Jadon Sancho. Wiilkan wareer baa haysta, wareerkii ku dhacay lama garan karayo xaalkiisa, xaalad adag buu ku jira xitaa marka la eego. Haddaba ninka naadiga kubadda cagta ee Manchester United safkeeda ayuu aadi lahaa xilciyaareedkii hore. Kooxdu waxay markaasi usoo qaadan weyday lacago culus ayay Dortmund madaxiisa dul saartay. Sidaasoo taa wiilku waxna waa caawin laayahay, goolalintiina iska badaa, wareer baa haysta. Marka Westfalia Stadium ama kooxda markaasi Signal Iduna Park xaalkeedu ma qurux badno. Kooxda ayaxa jaalaha xaalkoodu iyagu wareer baa ka haysta, maxaa yeele boqol iyo dhowr milyan ay iyagu lumiyeen, 90 milyan baa loo keenay, iskama iibiyano. Marka wareer baa haysta. Cuthmaan Dhalo Manchester hore u raadinaysa, laakiin Barcelona buu ku wareersan yahay ninkaa, isaguna dhaawac baa wareeriyey. Jack Grealish oo ka tirsan Aston Villa ayaa suuragala bedel inuu noqdo. Waxaa ku xiga xidiga kale ee Philippe Coutinho, wiilka in lagu soo celiyo garoonka Anfield. Afartu waxay yihiin musharaxiin, laba ka mid a kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo falooboobay oo midna Dortmund uu ka yimid, Ousmane Dembele ah, iyo wiilka kale ee markaasi Philippe Coutinho. Marka waan arki doonaa. Xidigo dhowra waa Premier League la keenay, islamarkaana kooxahoodu iyagoo ay la soo wareegeen suuqii ugu dambeeyey. Xidigahaasi qaarkood waxay noqdeen kuwo fiican, islamarkaana ilaa hadda bandhig cajiiba ka sameynaya. Kuwana waxay yihiin kuwo fashilmay oo xitaa markaasi aan la xasuusan, xidiguhuna iska ilmaameen. Xidiga ugu fiican wuxuu noqday xidiga Diogo Jota. Ninkaa Jota ah gool fara badan buu isagu dhalinayaa. Xitaa markaasi markaad aragtid 45 daqiiqa kastoo isagu ciyaaro, 45-tiisa milyan laga soo bixiyey, markaasi waa soo gudanaya waajibkiio, waa keenaya mar walba. Marka goolal fara badan buu u dhaliyay Liverpool. Sidaas daraaddeed 23 jirkan waxa uu isagu yahay xidiga ugu fiican ee suuqa laga qaatay suuqii ugu dambeeyey. Wiilka ilaa hadda markaasi shartiisa iyo kheyrkiisa aan la kala arag oo wiilka Thiago Alcantara, 5% baa la siiyey. Corona ku dhacay, dhaawacyo xiriira baa haleelay. Wiilka xaalkiisuma qurux badna, marka qiimeyn rasmiga lama siin karayo. Xitaa markaasi Costas, wiilka la yihahdo, isaguna dambeedka bidix, isaguna waa bedel, wareer kaleba haysto, dhaawacyo xiriir ayuu isaguna helay. Edinson Cavani Manchester United ayuu isagu ku biiray, PSG ayuu ka tegay, si bilaasha buu ugu biiray. Sidoo kale ninkan 7 tobankiiba ayaa la siiyey. Waxaa laleeyahay rajo fiican baa laga qabaa, maxaa yeelay kooxdu qaab wanaagsan buu kula bilowday. Si lamid a Alex Telles ayaa laleeyahay isaguna xaalkiisu ma qurux badna, laakiin wuxuu wajahayaa rajabeel ah, tababaruhu kalsoonidiisa inuusan siinayn, isla markaana ninkaa Shaw ah uu ka jecel yahay. Donny van de Beek isaguna shartiisii kheyrkiisa lama kala garan karayo. Inta uu isagu u ciyaaro kooxda iyo markaa inta kaydkuu fadhiyo macquul maha xataa in laislaba bardhigo, waxaa badan markaa inta kaydkuu jiro. Sidaas daraaddeed fursad muusan helin. Wiilka Ferran Torres 8% buu isagu helayaa qiimeynta xidigihii ugu dambeeyay ee suuqii markaa dhowaan lasoo dhaafay ku biiray kooxaha Premier League. Sidaas daraaddeed bandhig cajiib buu isagu sameeyey. Guruubyada koobka UEFA Champions League waa kasoo dhalaalay, xitaa markaasi Premier League oo kulamo dhowra isagoo gool u dhaliyay. Nathan Ake isagu waxaa leeyahay kulamo badan keydka buu iska fadhiyay, laakiin haddana qaladaadkiisu ma yareen. 6% ayaa la siiyey. Dias oo kale 7%, bilow fiican buu isaguna galayaa. Ninka markaa lacago badan laga bixiyey, Chelsea laislahaa meel dheer buu isagu geynayaa, waxa uu ahaa wiilka la yidhaahdo Timo Werner. Wiilka 5% ayuu isagu markaa Helaya weliba xitaa taageerayaasha Blues waa niya jibinaya baa laleeyahay isaguna. Sidoo kale Kai Havertz isaguna rajabeel baa laga dareemaya, 4% ayaa la siiyey. Waa heshiis fashilmay oo kale, waana lacaga qaali oo waaliya ayaa laga soo bixiyey. Marka reer Blues wiilkan uma shafiicayaan baa leeyahay. Thiago Silva waxaa la yidhi oday duq waa ninkan, dhibaato buu keenaya. Kulankiisa ugu horreeyeyna gol baa laga dafoo laga dhaliyay. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa loo sharaxayay xilaareed masiiba inuu qaadan doono, laakiin 8% wax badan baa isbedelay, waana bedelay qaybta dambe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Edouard Mendy, ninka qaybta dambe ee kooxda kubadda cagta ee Blues, waa ninka xafiday islamarkaana ay reer Chelsea uga raysteen wiilkii kiiba ahaa. 7% ayaa la siiyey isaguna. Sidoo kale Ben Chilwell ayaa ka mid ah oo 7% helay. Hakim Ziyech isla tiradaas ayaa la siiyey. Wiilka Mister Assistiga ee caawinta marka looga dambeeyo waa cajiib, baaskiisa saxirka ah, kuwa gaagaaban iyo kuwa dheer, midig iyo bidix, meel kastaba kugu keenaya. Waa wiil dhaymano lugtaa markaa bidix way ku diirsadeen reer Blues, laakiin haddana dhaawacyo baa wareerinaya. 7% buu helayaa. Emma Willian waa lagu wareeray ninkan, heshiis fashilmay. Reer Arsenal waxay ka joogtaa maxaan Thiago Silva usoo qaadan weynay halkii markaasi Willian aan soo qaadan lahayn? Sidoo kale xidigo dhowra, Gabriel Maxamed 7% baa la siiyey. Sidoo kale Partey isaguna dhaawac baa wareeriyay, 6 buu isaguna ka helay. Alexka golhayaha isaguna markaasi 4 buu ka helay. Sidoo kale Ceballos 5 baa la siiyey. Tottenham beelkeeda waxaa la siiyey 5 isaguna. Sidoo kale Carlos Vinicius 6 buu isagu helay qiimeynta. Reguilon 7 buu isaguna helay. Højbjerg 8 buu helay marka la eego xidigihii suuqa ugu dambeeyay la qaatay. Doherty isaguna karoona iyo weliba dhaawacyo baa wareeriyey, fursadiisa muusan helay. Spurs 4 baa la siiyey marka. Sidoo kale Hart isaguna tirata lamid ayuu helay. Waxay ahaayeen xidigaha Premier League ugu dambeeyay suuqa lasoo dhaafay ku biiray kooxo kala duwan oo Ingiriiska, laakiin haddana qaarkood iyagoo aan wax badan samayn, kuwaas oo xitaa la filayay meller inay gaari karayaan. Ima Jose Mourinho waxa uu isagu doonaya horyaalka inuu ku guuleysto, isla markaana uu ku garaaco ninka Jurgen Klopp. Ninka Solskjaer lafsadiisu wuxuu doonaya heshiis cusub in loo saxiixo Premier League ah. Jurgen Klopp isaguna difaac culus ayuu doonayaa. Tababarayaashu waxay dagaal ugu jiraan waqtiga markaa Christmaska ee sanadka uu sii dhammaanayo in markaa booskooda ay adkaystaano macalin kasta uu dagaalamo. Waan arki doonaa. Marka Pochettino wuxuu isagu aadayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, sidaas daraaddeed wuxuu qaban doonaa Thomas Tuchel booskiisa, kursiga ayuu bedeli doonaa. Shabakada Le Parisien ee wadankaasi Faransiiska waxay leedahay ninkan haddii uu halkaa aado, waxa uu isagu markaasi keeni karayaa garoonka Xadiiqatul Umaraa Lionel Messi oo isku wadan yihiin. Sidaas daraaddeed tallaabo weyn ayay PSG u qaadaysaa baa leeyahay qancinta xidiga Leo, islamarkaana inay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Maxaa yeelay ninka waa isku wadan baa leeyahay, waana uu ka dhaadhicin karayaa waxa uu ka doonayo wiilkan, islamarkaana uu ku yidhaahdo niyow halkan joog, meelnaha iga aadin. Marka waxaa dhici karaysa in lagu qanciyo baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee PSG wiilka markaasi safkeeda hadda ay doonayaan inay geeyaan Sheekh Naasir Al Khaliifi. Marka Mauricio Pochettino imaanshihiisa kooxda kubadda cagta ee PSG wuxuu ka dhigay baa leeyahay PSG oo tallaab u qaadaysa xidiga Lionel Messi. Juan Foran oo isagu waraysi bixinaya ayaa tusaale usoo qaatay dhowr kelmadoodna isagu kaga hadlay arrinta ku saabsan xidiga Neymar Junior oo isagu ahaa laacib dhibaato badan. Waxa uu sheegay ninka waqtigii uu isagu joogay horyaalka wadanka Spain, Neymar oo Barcelona isagu u ciyaari jiray, in garoon lagu wajaho ay adkeyd. Wuxuu yidhi isagu waa mid kugu daandaansanaya, islamarkaana difaac kasta waa uu daandaansanaya buu yidhi. Marka difaac kasta waa uu ku dhibtoonaya in la xiro ninka markaasi Neymar ah. Sidaas daraaddeed ani waxaan u arkaa buu yidhi celintiisa garoonka in lagu wajaho waa wax daandaansi oo kaleo aad i aan sahlanayn. Xidigaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain markii loo sheegay in xilka laga qaadayo, islamarkaana ay ogaadeen ninka Thomas Tuchel kooxda inuu ka baxayo, goormay ahayd baa la isweydiiyey. Warbaahinta dalkaasi Jarmalka ayaa ahayd midii ugu horreysay ay sheegta, sidoo kale L'Equipe ayaa ku raacday. Laakiin hadda waxaa leeyahay laacibiintu waxay ogaadeen iyagoo saaran diyaarad, islamarkaana ay kasoo laabteen kulankii kooxda kubadda cagta Strasbourg. Wiilka afar gool markii uu kooxdiisa markaa ku hogaamiyey guul, diyaaradda xidiga iyagoo saaran yihiin ayay ku sheekaysteen qolka markaa WhatsAppka ay ku leeyihin xidigaa baa layidhi, waana lama filaan bay ku noqotay go-aanka. Laakiin waxaa leeyahay Paris Saint Germain weli way sugaysaa si rasmi ah iyadoo markaa inay xilka markaa ugu dhawaaqdo. Waa la arki doonaa oo cidda bedeli doonto ilaa hadda la sugaya. Massimiliano Allegri, Mauricio Pochettino iyo rag kale ayaa suuragala marka booskaas in loo magacaabo. Kulamada maanta la ciyaarayo waxay yihiin kuwa aan sahlanayn, isla markaana Ingiriiska unbaa la ciyaari doonaa, kuwa kale fasax bay ku jiraan. Brendan Rodgers, tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City, ayaa wajihi doona ninka Solskjaer iyo Manchester United. Jamie Vardy ayaa diyaar u noqon doona Manchester inuu wajaho wiilka Caglar Soyuncu. Waxaa leeyahay waa suurtagal isaguna inuu soo noqdo kulanka King Power Stadium. Marka waan arki doonaa haddii markay ciyaari karayaan, iyadoo la ogaan doono Boxing Dayga haddii markaa Ay safan karayaan xidigo kale oo Leicester ah, laakiin McTominay iyo weliba Wan-Bissaka kulankii Carabao Cup way maqnaayeen ee kuwa markaasi quarter finalka Arbacadii dhacay. Haddaba Daniel James ayaa kusoo bilaaban karaya baa leeyahay kulankii ugu dambeeyay markii waneega cajiiba uu isagu sameeyey. Nemanja Matic iyo weliba ninka Paul Pogba iyo Donny van de Beek aanu aragno markaasi haddii buuxin karaan booska Scott McTominay, laakiin ninka Matic ah marka waa kaayo oo aad baa looga darinaya tayadiisa. Haddaba Tuanzebe isaguna waxaa suuragala booska Wan-Bissaka isagu inuu ciyaaro haddii markaa wiilka Bissaka ah isagu markaasi uu kusoo bilaaban waayo. Ima Gunners Arsenal waxay wajihi doontaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Martinelli ayaa dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay, afarta gool lagu xaaqayo Carabao Cup ka tirsanaa Boxing Dayga. Marka wiilkeena kusoo bilowdo looma malaynayo, waa dhaawacan yahay. Ninka Aubameyang shaki baa la gelinaya, labadii kulan ee lasoo dhaafay isagu waa dhaawacnaa. Sidoo kale Thomas Partey ayaa suuragala, Xhaka sidoo kale isagu marka inuu kasoo laabto ayaa suuragala, ganaax dushiisa la saaray kulamadii ugu dambeeyna kooxda uu kaga maqnaa. Tammy Abraham ayaa booskiisa kusoo laaban karaya, gaar ahaan iyadoo xaalad adag uu ku jiro ninka Timo Werner, kulamadii ugu dambeeyna gool uu dhalinayo wiilka Abraham. Azpilicueta ayaa suuragala markaa booska dambeedka bidix isagu in la siiyo, sababtoo Reece James waa dhaawacmay, Ben Chilwellna waa dhaawacan yahay. Wiilka kale ee markaas Emerson ama Alonso ayaa suuragala. Kai Havertz lama garan karayo haddii kalsooni la siinayo, Kovacic ayaa lagu soo bilaabi doonaa ama xitaa Jorginho baa leeyahay, kadib markii wiilkan xaalkiisa uusan qurux badnayn kulamadii ugu dambeeyey. Boxing Dayga kulamo xiiso badan baa jiri doona. Lampard ayaa soo dhaweyn doona baa leeyahay wiilka Callum Hudson Odoi, wiilka dhaawaca kasoo laabtay, laakiin Xakiim Ziyech weli waa maqnaan doonaa. Kulamada maanta sidee loo ciyaarayaa? 3da qadar 30 daqiiqo Manchester United ayaa ciyaari doonta oo Leicester City King Power Stadium galabta ugu martin doonta. Nadiga kubadda cagta Aston Villa iyo weliba Crystal Palace waa 6da maqribnimo caawa. Sidoo kale Fulham iyo weliba naadiga Southampton 12ka maqribnimo. 8 iyo qadar 30 daqiiqo Arsenal iyo Chelsea ayaa ciyaari doona. Ima naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Newcastle waa 11ka habeenimo. Isla saacadaasina Sheffield iyo Everton baa ciyaari doona. Kulamadaasi waxay yihiin kuwa Ingiriiska. Ma jiri doonaan kulamo kale oo horyaalada kale, waa la nasan doonaa haddii ay noqon lahayn Spain iyo weliba Talyaaniga iyo weliba Jarmalka, laakiin halkan lagama nasto, fasaxa ayayba kulamada ugu baxdaa. Mikel Arteta marka caawa waxaa laga sugayaa kursigiisa inuu badbaadsado, laakiin waa uu qiray in dagaal ay ku jiraan oo ay ku wajahayaan siday uga badbaadi lahaayeen heerka labaad u noqoshadoodu. Serie B inaan ka badbaado ayaan markaasi rabaa. Haddii markaa caawa la garaaco Arsenal iyo Serie B ayay noqonaysaa, isla markaana heerka labaad liiska markaa booska laga gelayo ayay tegayaan, maxaa yeelay kooxaha kale waa soo badinayaan, meesha adiga kuguma xirxirna. Sidaas daraaddeed iyagu inay kasoo baxaan oo Arsenal meeshaas iyadoo ay sii fadhido ayaa suuragala baa leeyahay. Ozil iyo Arsenal iyo weliba Fenerbahce weli waa laysu hayaa, isla markaana wiilka halkaa buu aadayaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa kusoo biirtay halganka loogu jiro wiilka Memphis Depay in lagu helo. Kooxa dhowra waa ku tartamaya, islamarkaana raba safkooda inay keenaan. PSG waxaa leeyahay ma sahlana oo naadiga kubadda cagta Barcelona way ku garaaci karayaan. Naadiga kubadda cagta Olympique Lyon shaqadeeda ma lacaga fiican hadday ku helayso farta ayay ka saaraysayo. Walba iyagu horyaal uma tartamayn, waxay doonayeen keliya meelaha inay wareegaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa xidiga Renato Sanches. Renato Sanches wiilka Briham waa lagu hay, wiilkan waa wiil Portugiisa, isla markaana waa shidnaan jiray, xogaa Bayer buu ku wareera mooyaane wiilkaas super buu ahaa, meelo kala duwan isagoo hore ugu ciyaari jiray. Hadda tayadiisa Lille waa kusoo ceshtay baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo rajo weyn ka qabta baa leeyahay wiilka qadka dhexe ee Lille hadda jooga in markaas iyagu helaan. Isla markaana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wiilkan isagu wuxuu doonayaa inuu kasoo tago kooxda kubadda cagta Lille horyaalka wadanka Faransiiska, isagu wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Rajo weyn baa galaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan ilaa hadda wax wada hadala in markaasi aysan labada dhinac u furmin, Lille iyo weliba Liverpool, laakiin hadda wiilkan wuxuu doonayaa isagu inuu ka tago, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Liverpool aad buu ugu rajo wen yahay oo Liverpool oo kusoo wacday buu isleeyahay kadib markaas soo wareertay oo Bayer kusoo wareertay, waa baxaya buu leeyahay. Marka waa ka waan arki doonaa. Kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay koobkeedii 34aad ayay ku guuleysatay markaa horyaalka sanadka hadda sii dhammaanaya. Messi wuxuu sanadkan ku guuleystay Pichichi kale baa leeyahay. Kevin De Bruyne wuxuu burburiyey rikoorkii markaa caawintii Thierry Henry. Juventus markii sagaalaad bay horyaalka ku guuleystay, 99 dhibcood bay Liverpool horyaalka ku qaaday, iyadoo 30 sano horyaalka Premier League aysan ku guuleysan. Waa rikoor ay adag tahay mar kale inay dhacaan sanad 21, laakiin kuwo kale ayaan la ballansannahay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.